TPLF, Heego waa erayo kolka la maqlo naxdin, walwal iyo xasuuq laga dhex dareemo, dhagarqabayaal tilmaamtoodna loo asteeyey. Labadan magac ayaa kala xambaarsan macnayaal kala duwan, laakiin loo sameeyey in lagu difaaco hal siyaasada. 2018 waxaa soo baxay magaca shanta xaraf ah ee Heego. Isla muddo gaaban wuxuu galay liiska argagixisnimada gobolka Ogaadeeniya, wuxuuna noqday wax aan lagu tanaadin, waxaana loogu xusuustaa oo keli ah banaanbixii garoonka Jigjiga ee lagu gubay calanka Jabhadda Xoreynta Oromiya OLF iyo aflagaadadii shucuubta gobonimadoonka ah ee Oromiya, iyo sidoo kale caydii madaxdii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Jawxo. Balse afarta xaraf ee lagu magacaabo TPLF waxaa la sameeyey xilli hore, waxaana loo asteeyey magac lagu doonayo xuquuq shacab. Jabhadda Xoreynta Shucuubta Tigree waxaa lagu xasuuqay barnaamijkeeda siyaasiga ah ee TPLF kumanaan shacab ah oo ku nool Geeska Afrika, kuwaas oo u badnaa Soomaali. Haddaba yaa TPLF ah? Yaa la dagaalamay? Yaase u dagaalamay? Ma Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey baa TPLF iyo Heego ah, say aaminsan tahay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, asagoo ah qofkii kale ee kula jiray dagaal dhammaan intuu jiray magacan? Waxaa la xasuustaa 2007 dagaalkii Cobollo Kolol uu ka hadleeyey in uu sheegay in ayna kasii wada dhaqdhaqaaqi doonin gobolka Ogaadeen iyo laba shucuubood oo kala xambaarsan barnaamijka siyaasiga ee TPLF iyo barnaamijka siyaasiga ee ONLF, asagoo hanjabaad u marinayay khadka taleefonka xilligaa madax TPLF oo ugu horreeyay ra-iisul wasaarihii geeriyooday ee Meles Zenawi. Mise waxaa TPLF ah qofka ka hadla arrimaha dowlad deegaanka Soomaalida, xaaladda horumar la-aaneed iyo maamul xumo? Waa iyo Heego? Yaase ah aabbihii labaad ee TPLF? Ra-iisul wasaarihii labaad ee Etoobiya ayaa marti weyn ku ah Jigjiga, halka xukuumaddu ay ku andacoonayso dambiilayaashii waxaa naga hortaagan ONLF.
Marka madaxda ururka ONLF, gaar ahaan guddoomiyaha, waxaan ka codsanaynaa kow inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan wixii aan ka dhacay wuxuu ahaa guud ahaan deegaanka, wixii ka dhacay Guunagado, wixii ka dhacay Dhagax Madow, wixii ka dhacay Jaamac Dubbad, wixii ka dhacay muxuu ahaaye Malqaqa, wixii ka dhacay deegaanka, wixii ka dhacay xansuuq ahaa ee caruurihii agoomaha meelaha ku kala daadsan yihiin ee qaarkood qaxootiyaha u kala kaceen, wixii uu ahaa inay ummadda u qeexaan yaa ka codsanaya.
Basalaay ayaa kol la weydiiyey xasuuqii Jeel Ogaadeen ku jawaabay waxba maanan ka ogeyn, asagoo booqashadiisa loogu magacdaray badbaadinta maroodiga dowlad deegaanka Soomaalida. Midkee xurmo badan, maroodi iyo dad? Su-aasha waxaa la weydiin xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee aaminsan inuusan waxba ka ogeyn 7dii sano uu ra-iisul wasaaraha ahaa wixii ka dhacayay gobolka. Shaadhka argagixisnimada TPLF ayaa loo geliyaa oo keli ah qofka la raba in lagu waxyeeleeyo nidaamka xukunka dowlad deegaanka Soomaalida. Aabbihii howlgalkii Sirqiskii loogu magacdaray Miliketa, Galaalsh, Gunagado, Afaridood iyo goobo badan oo dhacay 2007, 2014, 2016, Dasalaay miyaa ilaalinaya maroodi? Waxaa xigi doona Getachew Assefa oo ilaalinaya bisadaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dabcan waa fahamka waaqiciga ah. Taageerayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo iyo sidoo kale xubnaha ka hadla arrimaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu khalkhalgeliyaa waxay taabacsan yihiin Heego iyo wax la mid ah, halka dhanka kale kuwii ugu badnaa ee geystay gumaadkii loo yaqaano aabbayaasha Etoobiya. Dhasalaay 7 sano ayuu u ahaa taliyo xukuma Cabdi Maxamuud Cumar, waana xilliyadii ay dhacayeen xasuuqii ugu badnaa Ogaadeeni. Yaa Heega ah? Yaa TPLF ah? Yaase dadka laaya? Halkani waa Qoraxay Media, ka dhiga wehelkaaga. Anigu waxaan ahay Mustafa Maxamed Cilmi. Fariimaha waxaad noogu reebi kartaa barta hoose.